Sheeka noo keen maantan dhul intaa noo soo seexatay, waxaa tirahdaa waa xanuunsanahay. Yaa kaa yeelaya? Ayaan hore kaadiya gacanta ku wadatay, maanta dhul waa noo seexatay. Adii qanjo weyne shaqaa laga dhigatay, ma fahatay?
Maya.
Annaga horta kaalay.
Dhulka Adeer waa igu diganintay.
Annaga horta kaalay, maxaa noo malaysa annaga?
Maya.
Sug, waa kusiina abaa, wax yar la isii.
Istaahil sii.
Maanta.
Haya.
Aniga haa, wax yar isii. Annaga shaqaa naga soo dhigatay. Ayaan hore surwaal waxaa noo soo qaadatay, buumo waxaa noo soo qaadatay, aan ka yaabnay. Maanta dhulkaa noo soo seexatay. Shalay qanja weynaa ku dheganayd, ayaan hore kaadiyaa ku dheganayd. Walaale, maan iska dayna annaga Soomaalida.
Ninkaan madejinayo. Ninkaan madejina, ninkaan waa aytamo waade sida.
Ma macaya ejo gabadha si tartiib waxa u sheeg saaxiib.
Qanjo weyn wuxuu dhaha Waa qalad dee, ninkaan waa dejinaa.
Niman waa ninkaan oday waa.
Ninkaan dulmilow waaye, magarta waa igu digana, waana qof xanuunsana ahay. Dadkaan tomatiga xirnayo maxay igu qoslayaan ani?
Ma xirna, iska dhaaf, iska dhaaf.
Waa xiranayo, waayo igu qoslayaan
Anaa hadla anaa hadla sugsiistaan. Nimayow, gabadhaan gabadhaan
Saciid laakiin ma qaldano abo. Adaa naagtaada in la caayo ma rabtaa? Qanji weyn lo nin oo wax dhex maray waayo uu qanji weyn u dhaha waa qaldan yahay.
Naagtaada Kaati u
Midda kale waayo uu leeyahay adiga manawaale marne taadiyaa noo soo qaato uuraaleen le mar dhulkaa noo saxay isbitaalaa jiifaale manawaale xitaa qadartii Ilaahay ma aniga igula diida ilmaha iga soo dilmey shalna martaa taadada wata uuraa lahaaye. Wuu qaldan yahay dee odagan daraata badat waa dejiyey. Baxda hadalkiis Anoo qalan oo tawaran sidaas igula hadlaa tawaran.
Odagaan dhul cad waa, odagaan dhul cad waa. Waa la qaaraa istaale, waa la qaaraa ku dheh.
Tan adaaba dhaamabe walaa, tan eber waa walaa adaa dhaama.
Ma Ninkaan oday waa, ninkaan oday waa, ninkaan oday Nin oday waa.
Bini'aadanimo adaa dhaama walaa.
Ma qofka horta rabitaankiisa iyo qofka fikirkiisa waa ka hadli karaa istaale.
Maya, haddana Saciid abo, adoo xanuunsan qofta kugu diganaa tawar ee ku dhahaya meel baa noo seexatay dhiigta iga baxa doo ogaalaha iyo xala qalitaanta operationta aan tale saas uma hadleen walaa.
Intee lagaa qalad? Caloosha waa lagaa
Ee waa lay qala walaal, maxaa intaa lagaa qala? Xaa siilkaa layga qaladay walaal, soo ilmo igama soo dirmayn oo dhiig igama socon. Waxaa layga qaladay minta ilmo taleenta waa laga soo saaraya moo dhiigka ku jiro. Marka qof xanuunsan oo isbitaal ku jiro Dhegeyso hortaadi, qof xanuunsan oo isbitaal ku jiro uu ku diganaya soo nin weyn oo oday weyn tawar taas soo qabta adaa soo qabay dhahda walaa maba soo qaban rabin wax leh.
Hadda Bashiirka dhac maa la siiyey? Yare istaale.
Dadkaasoo tala istaga jiran Soomaalida dad jaahiliina waa xun walaa.
Fur comment fura Comment noo fura caadi ah.
Ya.
Ani waa kaa taga waxyar kadib caruurta wadar waa meel.
Mayla Saciid aboow, muku qaldanaa muku saxsanaa inaad tuuro mise ku qaldanaa? Siduu u hadlaaya abow ee ilaa hadal horta Saciid adig.
Ma iska dhaaf caadi waa. Ninkaas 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 nin oday waaye, iska dhaaf caadi waaye waa
Ee maya Saciid ilaa hadal hadduu oday ani waxba igama dilin, ilaa hadal walaal. Isagoo nin weyn oo qof xanuunsan oo dumara oo isbitaal jiifta inuu ku jeejeeso oo dhaho maxaa u jiiftaa meesha, marna ma meel baa noo soo jiifay oo dhaho, soo qalad maaha.
Maya, xoogaa istaale dhowr maraa abaayo adoo iska kaftamaya dadku arkeen oo macnaha dhahayo saan iyo saan. Ani naftirka dadka waxay dhahan Saciid istaahil tuu atay dhahan.
Ani maa taftamo Saciid maanaa taftamo. Saciid maanaa taftamo.
Fiir anaa dadka waxay dhahan istaahil ada isku mid tihiin dadka iska dhahan.
Iyadoo ku salaama walaaltay jaw maanaa Waxniyo darataaba taftantaada was tag toore daradaas waa taftamay, waa taftamay, toormee taftamaanay guurtayga run buu ahaaye waa idin tusay toormee taf odayaashan waaweyn maxaa ka qaldan?
Maxay islaami anaad.
Uf dhaafaniyo tag ana soo qabanine ammaan isiiya xood maa igu leedihiin qoltayso ani ma lihi qoftii hadal qalloocan iyo hadal xun i dhaho waa tuuraani daraan iga badatay. Odayaal waaweyn oo xishoonayn waa hadda naagahooda oo isbitaal jiifo xanuunsan oo dhiig baxay haddii lagu digta tawar oo inta lasoo qabsada la dhaho maxaa adiga isbitaal u jiiftaa lagu digta miyay raboo lahaayeen? Waa odayaalan xishoon ilmaan dhalanay kuleyn aabaana haddana ma xishoonayaan. Acuudu billah, odayaal waaweyn oo tir loo xishoonayn waxaanoo tala Soomaaliya ku jiranayo nimantooda doqomo waa bal tawar.
War boqortooyo, war boqortooyo, boqortooyo, boqortooyo.
Ha igu celina, aamusa hadlay adeer. Adina odayaasha ameeg u qaatay saant ma laho. Isbitaal maxaa u jiiftaa adi? Marba wax maa noo teenay adi qanja weyne. Bal fiir nintii uu reeyey rashtaa la dhahaa magaciisa, wuxuu leeyahay qanja weyne. Nintii ilmaha iga dhalay buu ku tafaayaa, wuu aflagaadeynayaa. Tan labaad wuxuu leeyahay isbitaal maanta isbitaalan jiifaa baa leedahay, mar walbaba dhibaataa noo teenay adiga maarata adiga ninkaas qanji weyn waa naga waasheen uu leeyahay. Waxaas waa qalad, waa aflagaado, cusbati ma aha, waa qalad, wax wanaagsan ma aha. Taas marka laga soo tago, qofuu u jeedo inay isbitaal jiifto ay xanuunsan tahay oo isbitaal ay jiifto buu wuxuu leeyahay maxaa isbitaalka u jiiftaa maalin walba ma dhibaataa noo teena? Maalin toormee dhibaato u teena, toormee wax weydiista odaygaas Maraykanka jooga. Niyo dadkan Soomaalidan dad jaahiliina ku jira niyo. Acuudu billah, tan talaa igu daranbo adoo mar walba iska taftamaayo. Saciid Serbia igu daran ta odayga talaata darnaayo laata Saciid Serbia wuxuu dhaha style odaygaa ma qaldano.